Deegaano fara badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa waxaa ku habsatay abaar ba'an, taasi oo waxyeelaysay nolosha kumanaan ka mid ah xoolihii ay dhaqan jireen dadka reer baadiyaha. Haddaba si aanu arrintaasi ugu kuurgallo, waxaanu tagnay deegaano badan oo ka mid ah dhulka ay abaartu sida baan u waxyeelaysay. Waxaanu kula kulanay qaar ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo kasoo xirooday baadiyaha iyagoo soo gaaray deegaanka Midigale iyo weliba magaalada Badhan. Waxayna nooga xog warrameen xaaladda nololeed ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda islaamka iyo cid walba oo gargaari karta ka dalbada inay gargaar la soo gaaraan. Waxayna si gaara ula hadleen ganacsata.
Xooluhuna waxna way dhammaadeen, wixii noolina markaa waxa weeyaan waa gabaabsi oo wax yar baa ka haray. Hadda anigaygaa idinla hadlayaa, waxa aan ku maqnaa muddo bil ah geel caata abaahiyey oo xayeeshi ah. Muddadaa bisha ah waxa aan rajaynayay in wuxuuni kaaga badbaadaan oo ay kaaga baxaan. Way ii suurtoobi weyda, wuu dhammaaday, waa dhammaaday. Dhowr iyo toban baa, dhowr iyo tobankii waxaan ka imi anigoo sidaa uga soconaya. Tii ugu dambeysay markay iga baktiday, anna waan ka soo cararay, magaaladan imi iyada oo wax gargaar la yidhaahdo ama la yidhaahdo caawino aanan helin, dhinacna aanan ka helin. Dadka dadweynaha reer miyiga inta soo xorootay oo magaalada timi, hadda waxaan u malaynayaa iima tira koobna, anigoo ma aan tira koobin, laakiin ummad badan baa soo xorootay.
Waagu marka hore imise ahaayeen?
Ariga markii ugu horeysay wuxuu ahaa 53.
Imisa kaga haray?
20 ariya.
Haye, kadib adigii qoyskaagii hadda xagee baad joogtaan?
Waxaanu joognaa intan hadda ciyaalkan waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Haye, ma jiraan dad kale oo soo xirooday adiga kula mid ah?
Haa, waa jiraan.
Haye, abaarta maxaa oran kartaa? Abaartan waa mid nooca imise leegtay?
Abaartan de Ilaahay waa keenay, laakiinse waa 3 jir wey.
Haye, marka saameyn intee leeg bay ku yeelatay dadka deegaanka?
Saameyn badan bay ku yeelatay, aad iyo aad bay u saameysay dhulka iyo xoolaha. Masalan hadda horta gargaar Ilaahay baa iskale, Rabbi hodankaan hoos joogna.
Sax.
Laakiinse de waxa weeyaan wixii macnaha naloo awoodi karo hay'adaha caalamiga iyo waxa weeyaan waa codsanayna wixii naloo awoodi karo. Gargaar nalama soo gaarsiin mar.
Waxaanu nahay dadka ku nool deegaanka Midigale. Runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin gargaar, gargaarna Ilaahay baa leh, bini aadankuna dee wuu taageeraa, islaamka ahi ummadda wuu taageeraa. Dadkaasi runtii mandaqada deganina dee waxay ku noolaayeen maxaysatada, adigu reer miyiga, dadka reer miyiga bay ku noolaayeen. Reer miyigina maanta isagaaba dee wuxuu ku jiraa laa ilaaha illallah. Waana soo aragnay dee oo dadkaynu soo aragnay iyo xoolihii iyo dadkii dee waataynu soo aragnay. Marka dee waxaan leenahay haddii ay jiraaniin, anagu runtii maamulada hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland midnana wax taageera ah kama hayno. Haddii ifan iyadu soo bixisay oo ay dowladdu dee taageero soo bixisana, kolley annagana may soo gaarin.
Waxaa dhacay abaaro ballaaran oo raxmad la'aaneed. Xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Tii dadka baa halis ku jirta oo jilicsan. Waxaanu leenahay dadka dalka iyo dibaddaba jooga oo waxaysto ganacsatada amase maxaan ku rahdaayey dowladda, waxba kama hayno, wax aanu ka haynaa ma jirto. Dowladda Turkiga mucaawanooyinkii ay bixisay annaga waxba nagama soo gaarin.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha iyo cid kasta oo gargaar u fidin karta dadka dhibaatadu hayso oo tabaalaysan maanta waxa weeye.
Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.